Ra-iisul wasaaraha kulankan uu qabanayo waa kulankiisii labaad uu shaqaalaha la yeeshay, waxayna ahayd xog iswaraysi inuu dareemo shaqaalaha waxay dareensan yihiin, inay u sheegaan wixii horumar uu xafiiska gaaray, wixii tabashaha hadday jiraan, wixii ay kusoo kordhin karaan ay tala ahaan iyo tusaale ahaanba. Shaqaalaha ayaa iska lahaa. Shaqaalaha waxay warbixin dheer naga siiyeen siyaabaha ay shaqooyinkooda u gutaan. Ma ahayn mid laisku imtixaamayo, lakin waxay in fikradooda uu ra-iisul wasaaraha dhegeysto. Waxaa kaloo laga hadlay inuu xafiiskan u noqdo hormuudka xafiisyada waddanka ka jira, waana sax, waa xafiiska laga maamulay waddanka. In ay shaqaalaha dareemaan in ay hormuud u yihiin wax walbo ay qabanayaan, inay tahay mid ku dayasho mudan, in musuq maasuqa aan noqono dadka ugu horeeya oo la dagaalama, in markay howlkarnimo timaado ay noqono xafiiska ra-iisul wasaaraha dadka ugu howlkarsan, in marka ay noqonto isxaadirinta oon maantaba meel fiican marayso aan noqono xafiiska ugu fiican. Shaqaalahan aad ay u riyaaqeen. Waxaa laga hadlay in ay ka mid noqdaan isxilqaanka waddanka lagu soo rogay inaan ku dhisno, inay qayb weyn ka qaataan. Xafiiskanaga qayb weyn ayuu ka qaataa, laakiin waxaan u baahanahay inaan sii dardargelino, aan kasii fiicnaano. Waxaa laga hadlay waajibaadka saaran shaqaalaha iyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaa taasna laisku raacay inay tahay labadaba laba shay oo u baahan in laiswaafajiyo. Marka ra-iisul wasaaraha shaqaalaha aad ayay ugu mahad celiyeen inuu kala soo kulmay markii labaad, uuna rajaynayo marka saddexaad oo noo yimaado in waxyaalihii tabashada ay kasoo jeediyeen, warbixinadii ay bixiyeen, in wax laga qabto oo xafiiskuna horu socdo.